Soomaaliyey yidhi Yuhuudda weyn, sidaa haddii loo dhaho.
Sax waa.
Mashruucaasi marka waxa weeye, haddaan soo koobo, wuxuu salka ku hayaa in quwadda adduunka oo hadda inkastoo iska sii dhacayso, hadda waxa ah uun Maraykan. Marka quwadda in lagu bedelo Yuhuudda lagu bedelo oo ay noqoto marka quwadda adduunka maamusha Yuhuudda ay noqoto. Taasina waxay ku imaanaysaa wadamo badan oo carabtaas ah, Khaliijka ku jiro, in ay soo qabsato. Taasina waa sababta keentay dagaalada iyo fowdada laga oogay ilaa iyo Ciraaq, Suuriya, Yeman, Lubnaan, maxaan ku idhaahdaa, Sudan and even Somalia.
Sax.
Waxaasoo dhan waxay salka ku hayaan waxa weeye mashruuca Yuhuudda weyn oo uu garabka u yahay Maraykanku, laakiin ujeeddadiisu ay sidaas tahay. Marka innaga wuxuu naga khuseeyaa waxa weeye dagaalkani, waxa innaga inaga khuseeyaa waxa weeye Marinka Hormuz waa kan la xiray oo xiran yahay oo Iiraan ay xiratay.
Sax.
Adduunkana laba halbowle ayuu dhaqaalihiisu ayuu ku tiirsanaa, oo ah Marinka Hormuz iyo midka Baabalmandab oo innaga ah.
Sax.
Hormus waa xirmay oo Iiraan waa ay xirtay. Marka mawjadda labaad oo dagaalku uu focuskiisu u soo wareegi doonaa waxay noqon doontaa Baabalmandab. Taasina waxa weeye hordhaceedu wuxuu ahaa heshii aqoonsigii Somaliland ay Yuhuuddu siisay. Arrintaasu hordhac uu ahaa, ma garatay? Oo inay base halkaa ka helaan ay marinkaa ka difaacato ayuu salka ku hayay.
Sax.
Taasi waa maaragtay sida uu dagaaladan iyo cawaaqibka ka imanaya iyo sida ay arrimuhu u socdaan. Haddaan u imaado marka innaga siyaasiyan waddankeena, horta niyo waddanka waxa weeye marxalad xun buu ku jiraa oo waxaa khatar ah jiritaankii iyo madax bannaanidiisiibaa khatar ku sugan. Taasna waxa iskuweerli mas'uulka ah oo aan cidila qaybsanayn waa ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, oo anigu sidaan marar horeba sheegay, Soomaalidu ma garanayo siday wax u fahanto, laakiin definitely uu mashruuca aan hadda ka soo hadlay uu qayb ka yahay. Waxyaalo badan oo laga arkay inuu tegey oo hadda ka hor qarsoodi lagu geeyey Tel Aviv.
Sax.
Haddii aad aragto iyo sida dhaqankiisa iyo habdhaqankiisa iyo markan uu leeyahay maalinba qof baan ahay, exactly waa sida hadda ninka la yidhaahdo Trump uu u hadlo weeyaan, oo ah maalinba intuu war sheego haddana war ka bedelan uu ka soo daba tuuro.
War kala bedel,
Taasi waxa weeye waxaa lagu qarinayaa ujeedda maaragtay dadka ka dahsoon ayaa lagu qarinayaa, ma garatay? Xasan marka maba uu qarsana, waa sii afeef dhigto, waa ka yidhi maalinba qof baanahay, macnaha waan isbedbedeli doonaayo meel iguma iman doontaan. Isbeddelkiisiina waa kaa waddankii waxaad ka arkaysaa, Axmedow, sawirka guud waddanka marka la eego Soomaaliya maanta. Bal ilaah baan kugu dhaarshe.
Axmed, su'aala meeshaas kaa weydiinaya.
Ilaah baan kugu dhaarshe, ikaada Bal waxaad fiirsaa siyaasadda sida ummadda Soomaaliyeed hadda u kala fadhido, waa sidii ay u kala fadhiisatay 35 sano ka hor.
Maxamuud.
Imagine Puntland, Jubbaland, maxaan ku idhaahdaa, Koonfur Galbeed, Galmudug, intuba waa kala fadhiyaan. Bal sawirka guud ee maanta maalin dhoweyd uu fadhiyey
Waa 91-dii, 91-kii
waa 90, waa 91-kii oo sidiisii ah, sawirkii buu ku tusayaa. Marka taasi waxay ku tusaysaa Xasan Sheikh inuu yahay nin loo isticmaalayo waddankan inaan dowladi ka dhalan oo dadka Soomaaliyeed lagu hayo colaad, jawi colaadeed oo kala qaybin ah.
Kala qaybin.
Kala qaybintaasina waa midda sahlaysa in maaragtay gumaysuhu si fudud u qaato.
Sax.
Tusaale kale waxa
Su'aal yaran ku weydiiyo. Maxaa keenay inuu yidhaahdo saacad walba ceen baana nooc kalaa nahay? Xasan Sheekh ku kalifay, maxaana sabab u ah?
Sabab waxa u ah waxa uu og yahay ninkani waa nin ummado kale u shaqeeya. Wuu is og yahay inuu wixii loo soo yeeriyey iyo wixii laga rabay buu og yahay. Waxaasna inaanay Soomaali u cuntamayn waa og yahay. Marka wuxuu sii horumarsanayaa inuu maaragtay mar walba isbedeli karo, oo isbedelkaasu wuxuu isu bedelayaa waxa weeye wixii buu u fulinayaa oo dadkaa uu u shaqeeyo uu usoo ballan qaaday. Ma garatay? Horta isbedelka uu sheegayaa waa sida markii uu lahaa islaanta ilmaheeda waxbarasho la doonaysa waxba igama gelin. Yacni hadalkaasi fasiraad weyn buu leeyahay. Soomaalidu ma aqaan siday u fahamtay. Waxa weeye anigu Soomaali dan kama lihi wey.
Saa waa sax.
Sax.
Ma garatay? Arrinta kale oo muujinaysa arrinta kale oo Axmed oo muujinaysa ninkan inuu mashruuca qayb ka yahay baa waxay tahay ayaan dhoweyd Abiy Axmed buu la fadhiyey, ma garatay?
Sax.
Sax.
Iyo odagan Ismaaciil Cumar Geele. Arrinta uu ugu tegey Ismaaciilna u kaxaystay waxay ahayd, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, waxay ahayd in Etoobiya ay ciidan ku saacido u qabta meesha la yidhaahdo Baydhabo.
Baydhabo.
Wax yar ka hor, bil wax ka yar baan filayaa, waxa ka sii horreysay Etoobiya waxay si cad ugu dhawaaqday in ay dagaalka Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka, dagaalka Israa'iil lagu qaaday, inay Israa'iil garab taagan tahay oo Israa'iil iyo Etoobiya aanay sina u kala maarmin. Iyada oo weliba ninkii hadlayay wuxuu yidhi annaga danahayaga inaan bad helno ayaa noogu jira inaanu Israa'iil
Israa'iil taageerno. Sax waay.
Exactly. Hadalka yani warkaa wuu hayaa Xasan Sheikh, ma ujeedaa? Haddana waa kan la fadhiya oo ka tuugaya inuu ciidan siiyo uu waddankii uu isagu madaxweynaha ka ahaa lagu burburinayo oo dagaal, ma ujeedaa? Yani waxaan ka hadlayaa waxyaalaha caddaynaya ninkani inuu mashruuca qayb ka yahay weeye. Marka ninkan waa nin noocaasa, laakiinse mid baaba maaragtay waxaa la yidhi qaylo dal dhaweysi, ma garatay? Ninkan horta waa nin habsaan ah, sida muuqatana waa nin caqli badan aan lahayn. Wixii loo soo dhiibtay maba oga inay isbedeleen oo hadda dagaalkan uu bedelay ma oga. Homeworkii loo soo dhiibay buu hadda yani ku habsaansan yahay. Laakiin
Waa runtaa, laakiin hadda haddaad qiyaasto ood fiiriso jabkan Maraykanka uu hadda kufitaankan oo ku kufay Iiraan, saameynta ay reebi doonto, dadka inta badan waxay yidhahdaan Maraykan waa ku kufay halkaas, waana ka tegi doonaa sida ku tagaba. Arrintaasu duwalka dunida maxay ka bedeli doontaa? Sawirka laga haystay asaga laftiis maxay ka noqon doontaa? Awoodda adduunyada sawirkay yeelan doontaa? Iiraan lafteedu markii haddii uu Maraykanku iskaga cararo meesha sidii Afghanistan uga cararo, Iiraan lafteedu saameyntay ku lahaan doontaa iyo qadarin ma noqon doontaa? Waddamadii hoos u fiirshan inay kor u fiirshaan, inay iyada lafteeda awoodeedii ay yeelato taageeryaal badan ma socon doontaa? Ma imaan doontaa markaas lafteedu inay si baaxad leh ugu fido gobolka? Arrintaasu maxaa ka soo bixi karta?
Axmedow, waxaan qabaa, anigu waxaan qabaa dagaalkaasi wejiga uu la soo baxaya waxay noqon doontaa quwadda Maraykanka inay adduunka hogaamisa inay meesha ka bixi doonto.
Sax.
Sababtu waxa weeye dhaqaale ahaan, waxa weeye dhaqaalaha Maraykanku wuxuu ku tiirsanaa 100% waxa la yidhaahdo petrodollar oo ku salaysan saliidan iyo khayraadka Khaliijka.
Khaliij. Sax.
Khaliijka halkaa waa ka baxeen, waxaa waaba cusub baa u beriyey. Waxay ogaadeen oo arkeen Maraykan inuu hoosiis ku hayey, aanu waxba difaaci kare difaacaynin, aanu daacad ka ahayn, oo waa
Ability ba awood bu lahayn xataa inuu difaac xataa lafteeda u difaaci kara xataa. Haye.
xitaa awoodna u lahayn, oo awooddii Iiraan ay halkaa kashiftay, awooddiisii kashiftay. Sida kalena aanayba dhab ka ahayn. Uu maalin dhoweyd meel ka hadlayay Trump wuxuu ugu yeeray, ma taqaannaa, petrol stations buu ugu yeeray waddamada Khaliijka.
Sax.
Waaba marka Carabtii waabaa ku beriyey. Maraykanna dib dambe wax u weydiisan maayaan, waxa ay gabbaad weydiisan doonaan oo adduunku markaa uu ku dambayn doonaa oo halkaa quwadaha ka soo baxaya ay noqon doonaan Shiinaha iyo Ruushka oo booskii Maraykanka buuxin doona.
U buuxi doona, sax.
Ama Iiraan horta waa dhaawac weyn waa loo geystay, laakiin aniga aragtideeda Iiraan waxay noqon doontaa iyaduna xoog Middle East ka soo baxa, Bariga Dhexe,
Sax.
dhowr sababood daraaddood. Waa mid waxa weeye marinka Hormuus oo adduunka aanu sina uga maarmin ayay gacanta ku hayaan, oo waxa weeye Ruushka iyo Shiinuhu
Ay garab ku siinaya.
saliiddaas iyo ay garab ku siin doonaan oo ilaashan doonaan. Waa mide waxa weeye waddankani waa waddan buuraaley ah oo ciidanka hadda uu sheegayo, ama anugu u malayn maayo inuu arrintaa awood u leeyahay Trump uu leeyahay lug baan ku gelinayaa. Suurtagal uma noqon doonto.
Maya, buurahaas ka sukow, buurahaas markii laga soo baxo waxay ku dhammaanaysaa xeebta badda Hormus. Si dagaal halkaa loogu qaado oo lugta ah way adag tahay.
Ayayba ku dhammaan doontaa. Exactly. Marka Iiraan waxa weeye dhaawac weyn waa loo geysanaya, waana loo geystay, laakiin marnaba ma noqon doonto mid ka baxda saaxadda.
Okay.
Ma garat?
Waxaan ogeyn Maraykan inuu siay tahay uu nimankan petrol stationka ah siduu doonay uu uga adeega jiray, dhaqaale uga qaadan jiray. Iiraan hadda waxaan arkayna Iiraan lafteedu hadda dhaqaale dowlad hala ahaato, laakiin Khaliijka iyo ayagu laftoodu xiriir weyn oo isdhexgal weyn kamuusan dhexin, oo waxaan arkaynay laftoodu inaad dagaalka Ciraaq iyo Iiraan dhaawaci gaaray waagaas lafteedu weli kamay soo kabsan, oo Iiraanta waxaad moodaysa lafteedu iyo xiriirkoodu inuu carabahan isku fiicnayn.
Baad bay siin jireen.
Marka haddii hadda Ciraaq ay Iiraan dhihi lahaa, Iiraan hadda markay timaado in ay dagaalkan ay ku guulaysato oo Maraykan ka taga meesha, ma is leedahay isku soo dhowaansho dhexdooda ayaa imaan karta?
Ha aad iyo aad.
Mase is leedahay labadooda carabtu inay doortaan Iiraan iyo Maraykan, Maraykan ay jecel yihiin, ma la dhihi karaa ayagoo xataa awooddan og inay Iiraan awood yeelato?
Maxamuud, wax yaraan kaa hormaro. Horta fashilaadda Maraykanka waxay bilaabatay ururka cusub markii la sameeyey
Hay sax.
Brit.
Chinaha, Ruushka, India, South Africa, Brazil.
Ah, BRICS, BRICS.
Markaasay bilaabatay jabka Maraykanka. Dollar petrol markaasuu daaqada ka baxay. Marka wada Maxamuud.
Maxamed, soco marka. Maxamed.
Ha, marka Carabta iyo Iiraan baa ka wadaa miyaa?
Haa, carabtii iyo macnaha isleedahan ku dhahay carabtii iyo Iiraan carabtu hadda Iiraan kama soqdo hadday hataa guulaysto, ma moodaa Carabta og in Maraykan waxba u qaban karin, waxna ka difaaci karin, inay Maraykanka iyo Carabta, Carabta iyo Maraykanka Iiraan ay Maraykanka soo dhawaysanayaan, ayadoo og tahay waxa dhacay, ayagoo og oo waaqiciga dhac jiraba og, ma moodaa inay weli Maraykan ay u dhowaanayaan oo ay ka cararayaan maarata Iiraan?
Maya, taa anigu ma qabo, sababtoo ah Maraykanka waa la qaawiyey, ma garatay? Awood ahaan waa dagaalkan wuu ku fashilmay oo awooddiisii waa la tijaabiyey, ma garatay? Dhaqaale ahaanna dee waxa weeye burbur xoog leh ayaa ku dhacay. Anigu waxaan qabaa meesha ay aadi doonaan Carabtu waxa weeye Ruushka iyo Shiinaha.
Mhm.
Maraykankuna meesha waa uu totally waa uu ka baxayaa. Waxa kale oo meesha ka soo baxaya waxa weeye Iiraan waa ay soo baxaysaa, xoog halkaa ka soo baxa ayay noqon doontaa. Yuhuudda nafkeedu ciyaar ku tegi mayso oo xoog meesha ku sii jiraya ayay noqon doontaa, sababta oo ah waxaa la yidhaahdaa 6 ilaa 7 milyan weeye waddankaas dadkiisu. In la eg ayaa waxay joogtaa waddamada reer galbeedka iyo adduunka kale. Intaasi oo diasporaha Yuhuudda ahi 80% waa wada milyaneer iyo aqoon-yahan, ma garata? Taas ayaa u saamixi doonta inay maaragtay aanay si fudud Yuhuuddu meesha iyaduna uga bixin. Laakiin analysis kale haddii la saaro dagaalkani, waxaabaad moodaa xagga diinta marka laga eego, macnaha waxa la yidhi calaamadooyinka qiyaamaha ka soo horreeya oo 10-ka ah waxaa ka mid ah buur dahabi inay ka soo bixi doonto, weliba dhulka waxaa la tilmaamay ay Ciraaq tahay.
Sax.
Webigaa Ciraaq mara buur dahabi ay ka soo bixi doonto.
Furaad.
Furaad waana gurguridii.
Buurtaana dadka adduunkuna maaragtay inta badan ay halkaa ku le'an doonaan oo isku layn doonaan buurta dahabka ah. Buurta dahabka ah marka waxa weeye literally waa symbolic, oo waxa weeye buur dhulka ka soo fuuraysaa ma jirto, laakiin waxa loo jeedaa waxa weeye saliidda meesha ku jirta ayaa adduun ku dagaalamaya.
Atuun Bravo, bravo, suuragal wa aad iyo u dhow, weliba aad wax isu dhowaay aad iyo aad.
Ma garatay?
Maxamuudow, marka aan meeshaas kaa dhaho, bal walaalow, aan meeshaas aan wax yar aan ka arkaa. Haddii dagaalkan dhinacaas diinta haddaan dib u soo noqono, hadda haddii aan fiirino Israa'iil lafteedu arrintan dagaalkan siduu bidaaru sibiqiga kugu gashaa Soomaalidu tirahdaa, ma moodaa in ay si wax lama filaana ay ka naxeen, ay weliba aad iyo aad ugu walacsan yihiin inuu dagaalkan ahaa ay ka shallaayaan sida burbur ku gaaray, sida awoodda Israa'iil Iiraan ula soo baxday?
Sax.
Mis leedahay hadday sidan ku ogaalaayeen sidaan uguma degdegin?
Absolutely.
Mis leedahay?
Haddii ay sidan kuma degdegeen, absolutely. Waabaa ku beriyey, waa aniga kule. Maraykan iyo Yuhuud labadaba waabaa ku beriyey. Maraykan hordee ma gaaro gantaalaha Iran ma gaaraan, laakiin siiba Yuhuudda waabaa ku beriyey oo waxay arkeen wixii ay 100-ka sano ku dhowaad ay dhoobdhoobayeen in maaragtay wakti yar lagu burburin karo ayay ogaadeen. Taasina waxay keentay haddana waxaan akhriyayay joornaal shalay maalin doraad oo qoraya maaragtay dadkii inay dib u noqdeen, ilaa awalba waddamadaasay ka yimaadeen.
Sax.
Ay qaxayaan oo maraakiib ku qaxayaan oo maaragtay meel ay ka yacni wax la yidhaahdo maxaa la dhihi jiray, qaxi weynaa, ilaa dhowr jeer bay dadkani dhowr jeer bay qaxeen taariikhda.
Tahriib
Meeshaa lay ka tahriibi karaan.
Exactly, qax horle uu u bilowday oo ay hadda meelihii ay ka yimaadeen iyo ay ku noqonayaan. Marka waa laga yaabaa diiniyan inay noqoto. Mar kale waxaan arkayay ayaan dhoweyd markii ay dee guryahoodii qabatimi waayeen oo gantaalo roob ay Iiraan uga dhigtay, ayaa waxaad arkaysaa dad macnaa kumaan kun, boqolaal kun oo waxay bannaanka u soo baxay oo qaarkood saxaare Meel saxaaraha ayay tendhooyin ka dhisteen. Laakiin Axmedow, arrinta la yaab kale baa waxay tahay dad badan oo Yuhuuda oo waxaad arkaysaa derbi bannaanka ah, bannaankiisa guryihii waa ka soo dheeraadeen, macnaha gantaalahaas ka cararayaan Iiraan. Derbi bannaan ah ayay dhabarka ku hayaan oo halkaasay maaragtay ay waran yihiin iyagoo kumanaan ah. Marka waxaan xusuustay xadiis miyuu ahaa diinta oo dhihi jiray maaragtay waqti baa iman doona iyo geedaha iyo dhagaxda ay ku gabadaan ay sheegi doonaan.
Sax waaye, sax. Waqtigii
Dhagax bay derbi bay ha ayaad haddaad maaragtay sida diinta u eegtid waxaad arkaysaa yacni waxyaalaha badan baa iskeenaya maaragtay.
Hadda lafteeda markaad arkayso gobollada waddamada qaarkood oo reer galbeedka markay marayaan siday cabsida ugu jirto iyo xataa siday u degan yihiin laftoodu dhulalka deegaanada ay degan yihiin in dhul inta badan kaamirooyinka badan ku xiran yihiin, argagax baas inay qabaan, airborada ka soo degayaan dad wada dhangaxsan oo dhangaxaas dhangaxayo cabsanaya. Ma moodaa walaaci inuu haystaba adduunyada lagu tusto?
Walaac maahane, walaac maahane, waxa leeyahay waxa la leeyahay waxaa la sheegayaa dad 1 milyan ku dhow inay waasheen oo maryaha dhigeen. Marka waxa waa ku dhacay argagax baa ku dhacay aanay filanayn.
Hadda fiiri, Allah u naxariistay Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Yaasiin fatwadiisii inay muuqato ayaa meesha nooga cad oo 2027-ka in Israa'iil baaba'oodii iyo burburkoodii uu ku egyahay 2027-ka. Maalin dhaweydna Erdogan maruu khudbadeynayana wuu soo qaatay.
Exactly, ha ha ha.
Dhirta hadda aad sheegaysid Yurub meel walba way ka baxdaaba. Xataa waxaaba lagu gartaa qaboobaha markuu jiro geedaha kale dhir caleentii oo dhanaa ka daadata.
Okaadi.
Way qalalaan.
Laakiin niyow arrin kalaa jirta. Fiiri, maalin dhaweyd markii wafdi ka socdo qolada Iiraan ay soo tegayaan Hargeysa, waxyaabaha la yaab kalo ama kaa ku noqda waxaa ka mid a meel calanka Israa'iil lagu wado oo lagu dhunkano ama dhar ahaan loogu xiranayo. Waa markii horreysa arkaan ayada laftooda waxay ku noqotay wax weynay ku noqotay, ayadoo dunida gaaladoo dhan ay laftooda calanka Israa'iil aan la arki karin oo ay laftooda la gabanayaan, oo xataa guryaha qaarkood waddamada hadda ay joogo reer galbeedka guryaha ay ka soo raaji jireen xataa kama suraan oo calaamaddu way qarsadaan hadda. Xataa dhaqankii Wasaarood maruu lahaa uu lahaa wuxuu yidhi koofidan sunnaha aan gashanno oo aan caan ku nahay astaamaha Yuhuudda lagu yaqaano waa inaad qarisiin oo dadka lamid noqotiin.
Waa qarsadaan, ha.
Marka arrintaas sawirka ay annaga naga bixisay sawir si loo Soomaaliya u dhaqantaa sahnaanayso, macnaha sahal aan muddo dhow qaadanayso noqon mayso oo dunidii oo dhan dal calan lagala dagaalama in annagu aan xumbaarano. Arrintaas maxay ku tusinaysaa? Arrintaas maxaad ka dareemaysiinaysaa?
Sawirkaas wuxuu ku tusayaa, Axmedow, ummadda Soomaaliyeed meesha ay gaartay, burburkeedu meesha uu gaaray iyo inta uu qodan yahay ayay ku tusaysaa. Yacni waddan xitaa kuwii gaalada ahaa ay naceen oo ay ka carareen oo maaragtay maalin walba ay leeyihiin condemn garaynayaan, in dad muslimiin ahi ay calankooda ay shumiyaan, waxa weeye Soomaali unbay ka dhacday. Arrintaasna waxay kutusaysaa burburka dadka ummadda Soomaaliyeed ku dhacay heerka uu gaaray macal asaf ayay ku tusaysaa. Waxay kaloo ku tusaysaa maaragtay dadkeena Soomaaliyeed in laga dilay qabkii laga dilay, maaragtay caqiidadii laga dilay, akhlaaqdii laga dilay,
Maskaxiyana u dhinteen.
Maskaxiyan ay u dhinteen, exactly, ayay ku tusaysaa. Hase ahaatee anigu ma qabo dadkaasi waa dad maaragtay maskaxiyan u dhintay weeye uun, laakiin ma qabo in ay gargaar innaba u noqon doonaan Yuhuudda.
Waa gartay, laakiin taariikhda wax hadda ilaa hadda meelay ku qoran tahay maan arkin. Yuhuud ciday isxaan u samaysay, ciday dishay, ciday dhacday, ciday boobta un baan aragnaa mooyaane, meel taariikhda ay horumar dal ay u samaysay iyo meel ay ka qayb qaadatay samata bixina weli maan arkin taas.
Ma jirto.
Waxaa iska cad.
Exactly, iyo dad ay wax tartay adduunka lama sheegin dad ay layso.
Ma dad ay wax tartaba already Ciday wax tartay adduunyada ma hayno. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka arrintan xuutiga hadda arrintan saameyn ku yeelan doona
Yuhuudda dad
Axmed, taas wax yaraan kaaga dar horta intaadan xuutiga gelin. Hadda fiiri, waddankan Jaad oo kale waa dadkii taageeray ee Yuhuudda diintan oo Ibraahiinada maxay u qabatay? Jaadna maanta waxay ku jirtaa dunida wadamada ugu saboolsan ee ugu hooseeya Africa ayay ku jirtaa, haddayna kaalinta labaad ahayn ama koowaad aan ahayn ayay ku jirtaa. Yuhuuddii la galeenna waa ay uga baxeen dhaqaalaha dhinac walba inaan kaa saacido, waxa loo qabtana malaha. Marka tan Soomaalida dhibaatada na haysato waxay tahay sharafteenii iyo muslimnimadeenii ayay dhaawac xoog leh u geysatay.
Exactly.
Marka wado marka su-aashaada.
Su-aasha waxaa waaye shaba xuutiga arrinteedu maadaama hadda waa howlgal la yidhahdaan, ma laga yaabaa meelaha koowaad howlaha miiska saaran inay arrimaha lafteeda hadda soo farigeli doonaan, oo ma laga yaaba inay xataa dekedda gaadiidka u socda gobollada waqooyi sida Berbera oo kale, laga yaabo Boosaaso baalkii maxaa ku Jabuuti oo kale, laga yaabo Boosaaso oo kale inay surtaa ku sameeyaan? Maxaa waaye hadda waxay yidhahdeen waa soo gelaynaa, saan maqlaynaba howlshiaan bilaabaynaa, mase waxay ku sanaan doonaan is leedahay Carabta inay taa ay weerar ku qaadaan oo Carabta xaggeeda fiirshaan?
Bay horta Xuutigu dagaalka waa soo gelayaan, waa khasab. Sidaan sheegay waxa weeye dagaalkani marka laga soo jeesto uu soo qaboobo, marinkan Hormuus lagu soo kala baxo, meesha laysugu iman doonaa waxay noqon doontaa Baabulmandab. Baabulmandabna meesha laga waardiyeeya waxa weeye waa Berbera iyo Boosaaso, ma garatay? Halkaas ayaa focuskoodu noqon doonaa nimankan Xuutiyiinta ah. Dee taasina waxay keeni doontaa yacni saameyn dadka Soomaaliyeed oo halkaa ku dhaqan, burbur iyo qax horle u horseeda, ma garatay? Marka Xuutiyiintu mar walba marna gacmaha laaban maayaan, meesha ay isha ku hayaan waa halkaa weeye, Baabulmandab weeye. Baabulmandabna waxa weeye tallaabada u horeysa oo ay Yuhuuddu soo qaado waxaa dhinac socda gantaalaha Xuutiyiinta.
Ii kaad marka Maxamudow, ayagoona gantaal ridin hadday caawa yidhaahdaan gaadiid geli kara male, Berbera ma geli kara jiraa ma jiro, hadday yidhahdaan ayagoo waxba ridin xataa, in hadal amarkaas dhaqangal noqdo soo suuragal maaha?
Marka waa Waa suurtagal haa, sidaa Iiraan ay yeeshay oo kale waa samayn karaan oo markabkii iyo dood wixii isku dayaba ay bartiisa ku qarxiyaan. Waa wax suurtagala weeyaan.
Waa loo hoggaansamaa. Marka saal ayay marka waxay u taha leeyahay, waxaa la dhihi karaa marka maadaama 200 kilomitir wax u jira ayba tahayba, macnaha wax u sahlan oo hawshooda ay saas hadday tahaba amarba ha noqoto ilaa dhulka yah
Absolutely, waaba loo soo dhaweeyeyba, waaba loo soo dhaweeyeyba yani gantaalihii halkii ay
wala soo ugu dambeyn ugu dambeyntii ma is leedahay hadda lafteeda fiir, ma is leedahay Yuhuud waa ka maranta dhulka Soomaaliyeed, maadaama ay shirkadaha DP World inta badan ay ku xantaan inay lafteedu Yuhuud ay tahay oo tubaraac meesha Yuhuud baa loo salaaxayba oo ay shirkadaas shirkad Yuhuuda tahay oo Imaaraadka lagu sahana magac Imaaraad lagu qarabanayo.
Kama mara waa ku jirtaa, waa sax, waa sax weeye, waa ku jirtaa. Axmedow, waxa kan la leeyahay Abraham Accord leeyahay waxa weeye waa mashruucii aan sheegaynay ayuu qayb ka yahay, ma garatay?
Sax.
Mashruucii waxay ay ugu magac dareen Great Israel
Waa Yuhuudeynta waay, mashruuc Yuhuudeyn waay, saasaan dhihi karaa, Yuhuudeyn ereygaasaan ku isticmaali karnaa.
Yuhuudeyn waaye. Mashruucaasna waxa weeye wadankii ugu horreeyey oo Carbeed oo qaata wuxuu ahaa Imaaraadka.
Waa garta. Marka ii keed marka Yuhuudeyntii maadaama ay dad waxaan ka soo qabanaya Etoobiya qobo la yidhahdo Falaasho Yuhuudeynta qaadatay, waxay qaadatay kuwa Hindiya laga soo daldalay oo la yidhahdo Abata la yidhahdo oo Hindiya oo Yuhuudda noqday.
Ma garatay? Abata
Waxaan aragnaa Imaaraadka hadda Yuhuudda lafteeda wax la wadaagay. Marka sow lama dhihi karo yuhuudeyntaasi Soomaaliya lafteeda waxaa noqonay yuhuud yuhuude qola yuhuudeynta qaatay oo yuhuuddii la dhihi karo qofta dee yuhuudnimada qaateen diintiiba automatic oo gurtay. Marka sow ilaan maanta waxaan arkaynaa inaan lala xishoonba oo yuhuudnimadii dhiigga loo qaado.
Axmedow ha biciid.
Yah.
Axmedow, Axmedow, arrintaa ha biciidsan.
Mas-uuliyiintiina ay leeyihiin xataa haddaad ka hadasho yuhuud waa oo masaajida laga hadlo oo laga sheego yuhuuddii wax ku saabsan, xarigaad muteysanaysaa muslimiin qaarkood ku leeyihin deegaanada qaarkood. Soo maanta lama dhihi karo Soomaaliya waxay noqotay yuhuud iyo yuhuudiid?
Arrinta, Axmedow, ha biciidsan, sababtoo ah waxa weeye dadkani waa dad maskaxiyan dhintay, 40 sano ku dhowaad burbursanaa, dowladnimo iyo qarannimo ilaawey. Ayaan dhexdaas waxaan arkayay, saa sheegaysid weeye, niman diinta yaqaana oo wadaada ah oo Soomaali ah oo Qur-aan ku tafsiiraya oo leeyahay maaragtay dadka Yuhuudda waa dad yacni aayado intay soo deliishadaan bay waxay leeyihiin waa dad la doortay, waa dad kitaabka lagu sheegay, Ilaahay ku sheegay.
Lala macaamili karo.
Ahlulkitaab.
Ahlulkitaab ah. Waa yuhuudeynta, mashruuca yuhuudeyntay ka mid yihiin, ma garat?
Sax.
Midda kale waxaa jirta dadkan hadda carabka waxaa ku dhufatay dadka falaashaha Itoobiyaanka oo Etoobiya laga daabulay oo hadda xubnahooda xitaa la iibsadaa.
Sax.
Si aanan u tarmin cirbad baa naagaha lagu duraa. Waxa weeye xaaladda ay ku nool yihiin waa xaaladda eyga oo kale, ma garatay?
Waa runta. Yuhuudda lafteedu yuhuudeynta saddex dabaqadooda: yuhuudda maaragtay isha yuhuudda saxda ah iyo yuhuudda maaragtay wadamadan kale oo reer galbeed ka yimid, carabaha ka yimid, yuhuudda iyo yuhuudda afrikaanka.
Ciidan dadkan ujeeddada ay kala haayeen waxa weeye inay dagaalamaan ciidan ciidan ahaan ciidan ahaan bay usoo kaxaysteen, isticmaalaan bay usoo
Ha, ku gareeyaan, inay isticmaalaan.
Waa Qoomiyadda koowaad iyo kan labaad iyo saddexaad.
kaxaysteen.
Ha, saas waa inay afraad xataa jirtaa suuragala, laakiin saddexaad waa inay saddexdaas qoomiyad yihiin.
Haa, waxa weeye qaar badan baa ka soo yaacay oo noqday baan maalin dhaweyd arkay Etoobiya ku noqday. Kuwa joogana waxa weeye xitaa si aanan u tarmin cirbad baa lagu duraa.
Arrin kale aan idin dhex gelina, aan habeen aan barnaamij ka dhigay, aan ka akhriyey joornaal ka akhriyey, waxay ahayd dad yuhuuda oo yuhuudnimada sheegto Yemanka laga qaaday oo la geeyey xaggaas yuhuudda ayaa maalin walba carruurta mid la waayaa, maalin walba carruurta mid la waaya, ilaa markii dambe carruurtii xataa qoys ka mida yidhaahdeen shilay galeen carruurtiini oo isbitaalka yaaleen, dib dambana looma tusin. Arrintaas marka waxay hooyada aabbihi marka ayaa waxay ka walaacayaan Yeman inaan kasoo tagno oo yuhuud aan noqono, dhaawac aynu ilmihii meesha ku waayeen. Marka waxay yidhahdeen qoysaskaasi waa badin, kumanaan qoys waay oo laga keena yuhuudda, laga keena Yeman.
Morocona waa laga keenay, sababtoo 900,000 oo qofood oo ku nool oo yuhuud ah.
Axmedow, midda kale waxa weeye ujeedooyinka dadka laga leeyahay waxa weeye oo kale dadka organada lagala baxaa, sida kelyaha oo kale.
Sax.
Maalin dhaweed waxaan arkayay nin khabiira oo ka hadlayay oo Maraykana weliba oo leh waa waddanka adduunka koowaad oo haysta xubnaha biniaadanka ahaa maaragta.
oo xubnaha bini'aadamka laga Sax sax, waan arkay. Maqaarka bini'aadamka xataa laga helo meesha.
Waxay kala baxaan waxa weeye waa maqaarka dadka ay soo qaadayaan iyo maxaabiista Falastiiniyiinta, waxaasoo dhan bay kala baxaan. Qofka haddaa aragtay ay dilaan oo Falastiiniga ah, waa qaataan meydkiisa, waa qaataan calashan xubnay kala baxayaan.
Hadda fiiri taas anagoon ka ay jirto maalin hadda magaalada Muqdisho, Allah u naxariistee xaaskii Farxaan Qaroole hay'ad ay leedahay jirto caruurta dadka dumarka duruufta haysato oo uurka leh aan awoodi karin meel ay ku dhalaan iyo dhakhtar ay ku dhalaan aan awoodi karin, waxay u samaysay meel gargaara oo lagu xanaaneeyo dumarka uurka leh. Markii ay dhashaanna markaasaa ugu dambaysa ilmihii yaraa.
Ha, Soomaaliya arrintaas waxay ku bilaabatay.
Oo laga soo qaataa oo xalale
Taas waa ilmo dhashaad sheegaysaaye.
Kuwa dad mooto ilmo kuxada maarmaya, hooyooyin islaamo gaadiid mootooyina saaran, bajaaj saaran oo ilmaha xaday maad arkin miya?
Axmed, way kala qaalisan yihiin. Axmed, way kala qaalisan yihiin.
Xalana mashruuc ka jira, mashruuc weyn xalana ka jira mogti.
Axmed, way kala qaalisan yihiin sababtaa kan waa dheelo waay oo yar.
Dheelaha waa sax wa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ciid mubaarak mar labaad. Barnaamijkan barnaamij lamida iyo insha Allah ii sheeg maxaan ku yidhi habeen dambe insha Allah hadday suuragal noo noqoto.
Ayo walaal, ayo.
Waana mahadsantihiin, aad iyo aad kaga mahadcelinaa sida waqtiga qaaliga ummadda Soomaaliyeed ula qaybsateen aragtida fikirkiina saliimka
Axmedow. Axmedow. Axmedow.
Mahadsanid Axmed, mahadsanid Axmed.
Axmedow, hadda halkaa waxaan ka sheegi jira oo dhan Maxamuud caawa inuu sheegaya aragtaa.
Ah, waa arka, waa arka, waa arka. Alla Ciise, waa mahadsantahay brother, guuleyso.
Adaa mudan walaalkii, baaraka.
Saad nooga barateenba barnaamijkeena habeen kasto ama dhextaana marmarka qaarkood ka dhignaa, marmarna waxaan ka dhignaa barnaamij qiimihiis dambe. Maan iloobin dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ka soo gaartay oo cabashadooda cid wax ka qabata la waayay. Maxay dadkaas?
Curyaanka iyo aabbihiis oo indhoola ah oo sugan lahayn.
Haddii aad maqlayso libaax ama fara soo dhaca xaaladda boorka magaalada Muqdisho.
Oo lagu samaynayo ummaddaa lagu samaynaya waa u jeedna dhulkaas.
Aad arkaysaan waa dad cabasho waa cabanaya, waa dad hantidoodii maamulka hadda jira Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagrafalay. Dadkan waa dad Soomaaliyeed oo dhulalkii ay deganaayeen kuway sharci u lahaayeen iyo kii ay si ku meel gaar u deganaayeenba si sharci darranta loo kiciyey, danaystayaal qowlaysataa ay marisay. Bal haddana
Ka wax iibiyee laga ooyayee uunkana dhibow, waa lagu og yahay, waa lagu arkaa, waana lagu abaal marin.
Kan la aamine iimaan lahayn ummadana xado waa lagu arkaa. Ka waxiibiye laga ooyaye unkana dhibo waa lagu arkaa.
Waa run oo wallaahi waa la og yahay. Haddaynaan inagu ogeyn, Ilaahay baa og. Waa la og yaho, wallaahi waa run. Balse waxa ku xigto la yaab leh, waa la abaal marinaya. Haddaan adduunyada lagu abaal marin, aakhiraa lagu abaal marinaya. Dowladaha Soomaalida dhul iibin baa la bartay. Ma waxaa la waayey dowlad intay markay timaaddo iyadu ninkii ganacsadaha ahaa ee dhulkan iibsaday intay ka qaaddo ay ku tidhaahdo lacagtaadii u doono ciddii kaa qaaday? Maxkamad buu waddanku leeyahay, maxkamadda gal, ciddii kaa qaaday ila meesha waad ogeyd ganacsada inay tahay danguud, waad iibsatay soo maaha? Dacwad ka furo maxkamadda. Ninkii madaxweynaha hayay kaa iibiyey dhulkan aday kuu taallaadee. Ganacsatadu maalin baa iman doontaa la odhan doono wixiinii meeshan inay dan guud tahay, ma aha meel lagugu wanjalay, ma aha meel aanad ka warhaynin, waad ogeyd. Meel kasta oo dan guud oo ganacsada lacagtiisa geliyena waa la og yahay. Maalinuu lacagtaadii cirka u doono, dowlad ka soo celisuun baa loo baahan yahay.
Aamine iimaan lahayn ummadana xado waa lagu arkaa.
Ka wax iibiyow waa lagu arka, waa lagu abaalmarin. Kolley maalin baa lagu abaalmarin doonaa. Waxayse ka mid tahay waxyaabaha aan qorayno, taariikhdu qorayso. Taariikhdu been ma sheegto, taariikhdu runtay sheegto.
Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel.
Loola dhacay dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno waa waani dhacadee.
Loogu talagala maxaa waaye? Maanta waa arkeena dhalinta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed nin la boobo in hantiisa la dilo. Aad iyo aad aan u tacsiinaa waxyaabahaas dhacda, laakiin waqti baa sharcigu shaqayn doona insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa dalkan daacad u ah, dalkan cadaalad darraa ka badan cadaalad ah Allah noo keeno, dalkaan samata bixiya, ummadaana dariiq fiican ku jaha fiican oo cadaaladda tusiya, dowladnimadana dhab u gaarsiiya. Waxaan leenahay Ilaahay taasa noo keeno. Mar labaad ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, mar labaad ciid wanaagsan.
Wanaagsan, Eid wanaagsan, Eid Mubarak, farxad ku ciida, Eid Mubarak, farxad ku ciida.
Ciid wanaagsan halkaad hanoo joogto. Bal markaana gabagabadii barnaamijkeena.
Oh, yeah. Warbaahinta bulshada isdheegal bay abuurta, seelasha sheekadeenna qosol murug la wadaagta. Warbaahinta indhaha dunidaba way tusiisa, warbaahinta nabaddoonka dhiirigelisa dhalinyaro. Somali Wadani TV, codka bulshada, kodka jirta, warbaahinta runta qalbigeenna way ku jirtaa. Somali Wadani TV, indhaheena adiga, warbaahinta nabadda dalkan wada hagaajisa. Somali Wadani TV. Somali Wadani TV, magad nagada khamuta, warbaahinta wadaniga waliga hanaga maqnaa.
Barnaamijkeena saacadlaha awalkasan kusoo gogeyn waano Axmed Idaacadda soo dubreye idiin soo tabiyey. Waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan meel walba joogta, ciid wanaagsan. Ilaahay Soomaali nabad iyo barwaaqo meel walba joogaan. Ilahay waxaan ku baryaa nabad iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Somali Wadani TV, warbaahin codkayga, warbaahinta dadka ah, warbaahinta wadaniga, runka hadla, qalbi haga, warbaahinta horta ah, baagdow guryahina, warbaahinta xaqiiqda, erey kasta la xisaaba, dadkiyo dalkaba egta, iftiin bay u noqotaa. Somali Wadani TV, codka bulshada, codka jirta, warbaahinta runta.